Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxa aynu u kala haynaa dhankaas iyo Germany. Waxaanan eegi doonaa scholarship magaciisa la yidhaahda Development Related Postgraduate Courses, ama loo soo gaabiyo EPOS. Scholarshipkan waxaa bixinaysa DAAD oo aynu horey uga hadalnay scholarshipya ay bixiso. Runtii hay-adan waa hay-ad weyn oo ay Jarmalku leeyihiin, taasoo academic exchange services ka shaqeysa, scholarshipya badanna bixisa. Kana wuxuu ka mid yahay scholarshipyada ay bixiso, waxaana scholarshipkan xareyn kara dadka masterka ah iyo dadka PhD ga ah. Scholarshipkan ayaa wax uu xooga saara waxyaabaha development related ah, waxyaabaha horumarka la shaqeeya ama la xiriira, taas uu ka caawin doono wadamada soo koraya. Saan hore u sheegnay, waa 2 years oo master ah ama wuxuu noqon karaa 4 years oo PhD ah. Haddii aynu eegno wadamada scholarshipkan EPOSka xareyn karana, listiga markii aanu furno wadamadan ayaa noo soo baxaya. Sa halka ka aragtaan, Soomaaliya waa ay ku jirtaa wadamada loo ogol yahay inay scholarshipkan xareeyaan. Haddii aynu u nimaano valuegana, waxa weeye monthly payment 861 euro waxaa la siinaya ardayda masterka ah, 1,200 oo eurona waa dadka doctorka ama PhD ga diyaarinaya bishii. Waxaa laga caawin doonaa waxyaabaha healthiga la xiriira, insuranceigaas waa laga cover garaynayaa, travel allowance baa la siinaya haddii uusan awoodin, deganaa deegaanka kirada ayaa laga caawin doonaa, iyo monthly allowance for accompany member of family. Marka dadka qeybtood familiyadooda ayay soo kaxaystaan, ama xaaskiisa ama ciyaalkiisa ama hadday gabar tahay ninkeeda, ciyaalkeeda. Waana laga caawinayaa monthly in la kabo si ay ugu noolaadaan Jarmalka muddada ay dabcan waxbarashadu socoto keliya. Iyo selectionka haddii aan u nimaano, waxaa priorityga la siinayaa qofka la kulma academic requirementska, oo ah waxyaabaha ay jaamacaddu doonayso, oo soo bandhigay qofkaasi inuu haysto undergraduate gradekiisu fiican yahay, luqad xirfadda waa inuu leeyahay qofkaasi undergraduate oo waxa weeye subjectiguna uu complement gareeya ama uu u dhigmi karayo waxa uu markaasi masterka ama PhD ka xareynaya. Waa sidoo kale waa inuu qofku haysto ugu yaraan 2 sano oo shaqo, khibrad shaqo ah. Waxa sidoo kale selectionka la qiimeyn doonaa dadka runtii si fiican u sharxa waxa ku dhiirigeliya inay scholarshipkan xareeyaan iyo sida ay, haddii Ilaahay ku ogolyaa, waxa ay ka bartaan cilmi iyo xirfadba ay hadhow ugu dabiqi doonaan horumarka wadankooda. Xaggan waxaan ka eegi doonaa listiga all postgraduate courseska iyo deadline-kooda. Linkigan goortaan furna ayaanu arki doonaa postgraduate courseska furan iyo waqtiga ay xirmayaan sanad dugsiyeedkaas aragtaan oo 2023 2024-ta. Waa kana PDF documentigii. Markaan furno, aan xoogaa zoom soo dhahno, waxaad arkaysaan haddii aad documentiga furtaan next intake oo 23ga iyo wixii ka dambeeya 24ka iyo ah, deadlineyadiina ay meelahan ku qorqoran yihiin. Marka qeybtoodu way dhaceen oo waqtigooda waa la dhaafay, laakiin waxa aan listigan ka heli doonaa kuwo aan weli dhicin. Marka halka institutionka waa institutionka bixinaya ama jaamacadda kuliyadda bixinaysa. Meeshan waa luqadda English iyo German oo midda ay tahay. Meeshan waa degree levelka, ma masters ba mise waa PhD mise masters in research, waqtiga uu soconaya. Xaggana waa deadlineka, meesha ay tahay inaad waqtiga gelisid oo u fiirsatid waa meeshan. Marka kan koowaad oo kale hadda waa la dhaafay oo sideedaad waa la dhaafay, laakiin kan ku xigoo kale haddaa fiirisid, masters oo research oo development economicska wuxuu furan yahay 1da bisha 10aad ilaa 11aad 15keeda. Kan ku xiga wuu dhacay, kan wuu dhacay, laakiin kan ma dhicin oo 12aad buu xirmayaa. Kuwan ma waa dhaceen. Haddaa hoos usii dhaqaaqda, waxaa arkaysaa kuwo weli furfuran oo badan runtii. Kanoo kale 10aad 15keedu dhacayaa, 10aad 30keeda, 31deeda, 31da 10aad, 12aad 15keeda. Waxaanoo dhan weli ma la gaarin. Kuwaana waxa weeye waa kuwa aan sidoo kale weli la gaarin oo 2023da January baa ku arkaysaa, October, December, waqtiyo kale badan oo duduwan baad ku arkaysaa meesha. Marka dabcan maadadiina xaggaana ku qoran tahay, maadadii baa eegeysaa, waxaa eegeysaa deadline kama la gaaray waqtigeedii mise lama gaarin. Hadda tanoo kale waa bisha saddexaad 2023da, waa International Media Studies, ma dhowaa. Marka sidaasaad bal isha mari, maadooyinkan ma yihiin maadooyin aad xareyn karaysid, ma la gaaray waqtigooda mise lama gaarin? Hadda tanoo kale hadda haddaanu eegno, si gaara u eegno oo 11aad 15-keeda dhacaysa, development studies, waanu baari karnaa. Marka sida goortaa soo ogaatid maadadaadii halkan kasoo heshid, aadan aragtay inaysan weli dhicin, sidee baa maadadii u raadinaysaa? Taa ayaan hadda isla eegi doonaa. Websiteka ayaad kusoo laabanaysaa. Hoos markaa u timaadid, waa kana EPOS and development related graduate courses, koorsooyinkii markaas aad xarayn lahayd baad xaggan ka helaysaa iyo xogo dheeri ah oo ah sidii aad u xaraynaysid. Waa tahay, haddii aan marka documentiga u nimaano, xoogaa zoom soo nidhaahno, hoos u socotid, waxaa access u helaysaa dhammaan kuliyadaha scholarshipka uu cover garaynaya. Waa maadooyinkan, waa maadooyin development la xiriira dhammaan, saaad arkaysaan. Waxaa halkaana ku xiga table of contentiga ka arkaysaa jaamacadihii iyo kuliyadihii. Marka economicski waa kan. Hadda maadada aan eegaynay ee 15-ka November xirmaysa waa tan. Marka goortaad mouseka dul keentid, waad ku dhufan karaysaa oo MS Masters oo development economics baan kusii dhufanayna. Halkan eeg, waxa weeye University Göttingen. Documentiga hore haddaan ku laabano, Novemberkan xirmayay, jaamacadda institutionka waa kana, Göttingen way bes. Haddaad soo heshay maadadaadii, tanaad ku dhufanaysaa. Xaggan xogo dheeriyaa lagu siinayaa, locationka institutionka meeshuu ku yaala, Lower Saxony, Germany uu ku yaalaa. Xogo dheeriya xaggan ku xiran, focuska koorsadu ay waxa ay focuska saarayso haddii Ilaahay ku ogol yahay, target groupka dadka loo ogol yahay, luqadda ay ku baxayso English, requirementskan oo kale akhri. Hadda halkan oo kale waxaa ku qoran bachelor's degree iyo inuu haysto equivalentigan wax u dhigma ugu yaraan 12 ECTS. Kuwan waa grade wax lagu calculate gareeyay dabcan. Waxa weeye marka maadooyinka mathematicska, statisticska la xiriira inaa ugu yaraan 12 ka haysatid. Marka transcriptiga buu xaggan ka hadlayaa. Boontooyin sidan waa qaabka lagu calculate gareeyay transcript pointskaaga oo European standard ah. Kadibna English language kale ku xiga, IELTS iyo TOEFL bay rabaan. Laakiin halkan haddaad sii eegtid, waxaa ku qoran "Students who have completed their undergraduate degree exclusively in English are exempt from this requirement." Haddii aad undergraduate-kaaga English aad ku wada qaadatay oo language of instruction oo English ahaa, lagama baahna IELTS iyo TOEFL. Marka waa upon verification, waa inaad jaamacadaada warqad ka soo qaadid aad leedahay anigu waxaan ku dhigtay, ama ay jaamacaddu leedahay ardaygan wuxuu ku dhigtay undergraduatekiisa English. Iyo requirementska kan u dambeeyana waxa weeye inuu interest iyo experience uu jiro oo development economic issues, waxyaaba economic la xiriira, maadaama aan kuliyadda aan dooranay ay tahay economics. Xaggan xogo dheeriya waxaa laga sii bixinayaa kuliyaddii, digriga lagu siinayo, waqtiga ay bilaabanaysana waa tana, October bay bilaabmataa, afar semester weeye, waa 2 sano. Waxaan oo dhan waxa weeye xog la xiriira maadada aad dooratay. Meesha u dambeysa aan u imaanayna waxa weeye further information. Haddii aan rabno xareyntii iyo waxyaaba la iska rabay, website-kana ku dhufanaysaa. Website-kan markaan ku dhufano, toos institutionkii wuxuuna geenayaa Göttingen oo jaamacaddii iyo kuliyaddii development economics. Xaggaana xoga dheeriya ka helaysaa. Hoos baan u soconanaa, laana anna waxa aan raadinayno waa DAAD scholarship. DAAD baa u imanaysaa, scholarship.epos khaasatan kana. Marka waxa akhrinaysaa xogahan scholarshipka ku saabsan. Marka waa kana eligibility criteria, mar kale baa la eegaya oo annaga hore baan usoo aragnay inuu waddankeenu ku jiro. Halkan application instructionkii iyo wixii dhan baa lagu siinayaa saad u xarayn lahayd. Waxaa kaloo ku xiga required documentskii. Required documentskii baa akhrinaysaa. Sidoo kale waxyaaba la isaga baahan waxa weeye application, online application form baa buuxinaysaa, jaamacaddii inaad ka haysatid certificate, transcriptigii iyo documentiya dheeriya haddii ay jiraan oo ay ku jiraan sidaan oo kale CV-ga, letter of motivation iyo tan verification inaad caddaysa inaa English wax kusoo baratay ama haddaad IELTS waxa haystid aad xaraysid. Ma garatay? Waxyaabahan documentiyadana eegaysaa ay jaamacadda u baahan tahay. Marka sida aanu hadda sheegnay, waxaa documentiyada ugu horeeyey online application form. Online application formkana xaggaan ka helaysaa, waa kana application formka online-ka ah. Waata online application formkii. Marka waa kana personal datadaada haddii Ilaah ku ogol yahay, final degreega xog ku saabsan, certificateki waxa la xiriira, kuliyadaha aad soo qaadatay, languageskii.
Professional experience, learner experience qofku waa inuu leeyahay, mandatory information kaloo dheeriya, waxaana dhanba buuxbuuxinaysaa, kadibna send baa dhahaysaa. Marka xaggan waa qodobka koowaad oo laiska rabo oo ah online application formkii. Kadibna documentiyadan baa iyagana raacinaysaa oo aad ku upload garayn karaysid dabcan systemka. Marka xaggan ayaad xogahaas oo dhan gelinaysaa. Wixii kaloo dheeriyana xogtooda oo rasmiya xaggan aad ka wada helaysaa. Waa very straight forward. Required documentska EPOSka lagaa rabo waa xaggana ka akhrinaysaa. Marka waxaan ka wadaa scholarshipka goortaad markii is u horreysay aad timaaded xaggan, documentigan DAAD websitekeeda ku dhex jira oo aad heshid jaamacadda aad u baahan tahay ama kuliyadda aad u baahan tahay, ayaad kadibna waxaad imanaysaa websitekan. Isaga ayaa wuxuu kugu sixirayaa jaamacaddii. Kadibna jaamacaddu qeybtoodna email baa ugu diraysaa documentiya iyo PDF ah, qeybtoodna sida tanoo kale waxa ay leeyihiin online platform ama portal bay leeyihiin aad documentiyadii ku guraysid. Marka labada qaybba sida ay tahayba, jaamacad kasta websitekeeda ka eeg, kadibna sidaas ugu dir. Haddii aad waxyaabo kaloo dheeri u baahan tahayna, toos baa jaamacad email ugu diri karaysaa. Hadda kii aan furnay oo kale isaga bil iyo xoogaabaa ka dhiman, waa caadi, waqti baa haystaan. Kuwa kale waxaa jira waqti badan ka dhiman yahay oo January iyo xirmaya iyo March oo sanadka cusub, kuwa December xirmaya. Isha mari, sanad kastana applicationkan wuu furmaa oo EPOSka scholarshipka la yirahdo development related loogu talagalay. Marka isha ku hay DAAD, waa runtii platform aada u weyn, website aada u weyn, waxa weye scholarship iyo badan bixiya. Waad ka raadin kartaa sanad kasta fursado cusub, waqti kasta waa laga helaa. Marka insha Allah guul baa iniin rajeynaya ardada isku daysa inay xareeyaan scholarshipkan DAAD. Fadlan wixii xogo dheeri ah qeybta social mediaha iigu soo dir ama commentiska iigu reeb si aan dhaqso kugu jawaabo. Guul baan idiin rajaynayaa. Fadlan hubi sidoo kale inaad share iyo subscribe iyo like tirahdid si uu videogan u gaaro walaalo badan oo ay uga faa'iidaystaan, channelkuna noogu koro. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.